Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimale iyo aakhira wanaagsan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhacdooyinka la yaab kale iyo taariikhaha isu soo celcelinaya ee dadkoodii iyo dalkoodii balaayadan ku habsatay ee uu horseedka ay u yihiin magafayaasha magaalada Muqdisho jooga iyo argagixisada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Buucaali joogta. Waxaan doonayaa inaan dhowr meelood ka aado, laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadka masaakiinta ah ee soo tahriibay, sababtii ay u soo tahriibeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka daba yimid, inaan halkaa galo. Intaanan haddaba taa gelin, waxaan marka ugu horeysa doonayaa inaan uga mahad celiyo dadka qaarkii ahlul sharaf ah kana hadlay arrintaas iyada ah. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Mudane Xasan Cali Khayre oo arrintaas aad uga hadlay kala gelgishay, waa kow. Shariif Sheekh Axmed oo ka gelgishay oo arrintaa diiday, laba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weliba sababaha keenaya iyo gaajada lagu laray madhergahan gaajo ka cararkan tilmaan gaara aad u sharxay. Waxaa kaleetona aad uga mahad celinayaa Cabdisalaan Guuleed, ku-xigeenkii taliyihii nabad sugidda ee hore. Aad baan uga mahad celinaya dadka lamidka ah ee Soomaaliyeed ee damiirka iyo dhaqanka leh ama dowladnimada wax ka yaqaan. Sidoo kale Cabdiwaal oo mahad celinaya. Dadku dadna waa dad caayan, dadna waa dad ammaanan, labadana sideedaba wax waliba adduunyada waa laba laba oo waa nin iyo naag, cir iyo dhul, nacas iyo nin raga, runsheeg iyo beenshe, wax waliba waa laba labada. Marka aad bay u mahadsan yihiin diracyada hadlay. Waxaan doonayaa haddaba marka ugu horeysa inaan ka jawaabo, markaan mahadcelinta halkaa uga gudbo, Xasan inta yimid muxuu ahaa meesha la yidhaahdo oo 200 iyo xoogaa iyagoo ah yimaadeen Jarmalka, hadalkii uu isagu yiri, afkiisa uu ka yiri. Kow, inta kaleetada ma ahan inaan wixii laga hadlay inaan ku noqnoqdo iyo waxaad ogtihiin inaan ka hadlo loo baahan. Ugu yaraan waxa looga baahan, waxaan u baahanahay inaan ka jawaabo wixii uu yiri, ka jawaabo. Anugu xaqna waan u leeyahay, muwadin Soomaaliyeed baana. Afkiisa wuxuu ka yiri in qaxootiga Soomaaliyeed, dad xiran ma dhihin, dad waalan ma dhihin, dad gaara ma dhihin. Wuxuu yidhi dadka qaxootiga ah inaan celinno ayaan broseskeeda bilownay, kana jawaabnay, waana noo socotaa sidaan usii wadi lahayn dadkaas, sidaan haddii Ilahay kuu roon yahay u qaadi lahayn oo Soomaaliya u geyn lahayn. Intaasuu isagu yiri. Markuu intaa yiri, maalin dabadeed dad magaalada horta waxaa isla ruxmay Soomaalidii oo dhan, kuwii qurbo joogay iyo kuwii dal joogta, waa la ruxmay. Alaabtii iyada ahayd ee haddaad xasuusataan, umusha waa canshuuraynaa, ilmaha dhasha waa canshuuraynaa, maydka waa canshuuraynaa, qofka caadiga waa canshuura. Alaabtii ahayd ee shaqadii yibirka ee ay la wareegeen, nidaamkani la wareegeen, ayay waxay sameey ayuu waatii markii laga gilgishay waa kuwii yiri waa ka naqana, waa ka noqona, waa kuwii yiri. Tan waxaan sharaxi doonaa sababtii Xasan ku kaliftay kow markii hore oo arrintan keenaysa. Waa qodob oo inuu u bareero inuu dadka yidhaahdo inuu go'aanka la qaato Jarmalka, sababtii keenta waa idiin sharaxaya, waa qodob buu leeyahay. Laba, intaan intaa u gelin, safiirkiibaa hadlay. Sida ayaantii looga naqan jiray, safiir nin lalahaa ayuu Jarmalka ka yahay oo dadkii 91-kii soo galay Xamar ila qaabka ila hadalka qaabna ila iyo neegtiinka iyo jaakadu diidan yihiin suudku, nin uu suudka iyo neegtiinka uu diidan yahay Ilaahay baa ila aan ku dhaartay markaan saas u fiirshay, suudka ayaa diidan horta. Neegtinka wuxuu leeyahay waray fur. Waxaa soo miiran baana dhibaatada inagu haya oo haddii ummadii loo dhiibay giigaadaas miiran baa taaja miiran baynu ku hadlayaan. Ninkii baa hadlayo, arrinkii buu ka daba tegayo, wuxuu yidhi dadka la celinaya waddada xabsiya ku jiray. Xasan ma noo sheegay? Aan ku soo gaabsho, Xasan wuxuu sheegaya waa been, waayo Xasan afkiisa waxaan ka maqalay waayo waxay dadku dhirgisheen. Isagu waxa uu yidhi wax ka duwan bay ahayd. Waxay ka dhigan tahay Xasan waa beentii. Hadduu beeninayo Xasan oo isagii nagu yiri uu u beeninayo, waa aqliyadii aan ku aqiinay magafayaasha magaalada Muqdisho jooga iyo wixii ay dibadda u dirsadaan. Waxaa leeyahay Xasan wuu ku talagalay. Sabab muxuu ugu talagalay sababtan in dadkan la celiyo? Maxaa keena? Sharaxaad yar baan hadda idin siinaya. Xasan waxaad ogtihiin dadkii noolaa ee caadiga ahaa markan barakiciyey, kuwa guryahoodii deganaa guryihii laguma jiri karo oo Ilaahay baan ku dhaartay. Ma arkayseen dad la leeyahay 5,000 keena jida lagu dhisayaa? 5,000 xaggeeda laga keenaya? Dadka xaggeeda keenaya? Haddii kale waa laydin xirxirayaa. Ma arkayseen bishii guriga meeqaa laga qaadaa? Ma taqaanaa? Sanadkii meeqaa laga qaadaa? Ma taqaanaa? Gaariga baabuurka xagga eedi tan mootobajaajka waa isla ognahay. Ilaahay magacii, Ilaahay magacii, waxaan been idinkugu sheegay ugu wallaahi, baabuurka seven seatka ah waxaa laga qaadaa bishii saddexdii biloodba waxaa laga qaadaa $35, $35 saddexdii bilood. Sanadkii waa $140. Hadda jiduu marana ma leh oo aragteen waa dalam dam dalaq. Ma maqli jirteen dalam dam? Ma maqli jirteen dalaq dam dalaq dam? Tani waa dam dalaq waay. Guri lagu baayo, guri lagu baayo, lagu hoogay. Qodobka noocaasa guryihii dadka waa lagu dhibay, baabuurtii waa lagu dhibay, jidkii waa lagu dhibay, lacagtii annagoo aan dirayno dibadda ka diraynay. Maanta waxaan la sheekaysanayay nin almaadeernay oo ka yimid. Muxuu sameeyey? Wuxuu ii soo qaaday laba kooboo kafee ah bay meel ka cabeersay nin kale, waa Bakaaraha dhexdiisa, oo hal hal doolar mid walbana. Doolarkaas waxaa raacsan 5 b, 5 b. Lacagtu lacagteennii maaha. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tabaa. Xasan habeen dhoweed markuu khudbadda dadka u jeedinayay muxuu yidhi? Adinka maaha lacagta waxa laga rabo, beesada waxa laga rabaa waa dadka leesimada leh, dadka leesinka leh. Waxay dadka leesinka leh LC iyo wax lamida ama haysta shatiga ayaa laga rabaa. Oo balo fiirsadaya ee shacabka maaha. Shacabow, yaan been laydiin sheeg. Facebookiga ka heli asagoo isu raaca sida garoob idalay. Yaan laydiin sheegay shacabo, yaan laydiin sheeg. Facebookayga tegi kartaa, kor u qaad, waa ka daba tegay isagoo sidaa leh. Igu wallaahi mar uu la kulmayey dadka baayac musharka ama ganacsatadana wuxuu yidhi: yaa xaad noogu diidantiin, xaad noogu diidantiin? Maalinkaa laydinka rabaa, dadkaa laga rabaa. Taasa saxaya. Dadka teeda waa ka qaatan. Tan la isku haystay waxay ahaydeen vaadka ah, tan shacabka laga qaaday. Shacabkiina muxuu kula? Yaan been laydin sheegin, yaan been laydin sheegin oo aan been laydinka iibin, adinka maaha dadka waa laga rabaa. Yacni munaafaqada intaas leeg. Haddaba wuxuu ii keenay laba koob oo kabashiinaya, yani waxay noqdeen $2.10. U fiirso halkaas maxaa kuuga cad? Yani 5% waa tuu lahaa. Dadkii waxay iibsan canshuurtu markay dekada ka soo baxayso, baayac musharkii waa lagu qaaliyey. Sidaa darteed raashinkii baa iyaguna ku darayeen oo qaali buu noqday raashinkii. Dadkii lacagtii ay ku iibsanayeen, ilaan isagu shaqo uma abuurin ee aan dibadda ka diraynay, ayadana canshuur buu saaray, canshuur ayuu iyadana saaray oo taa 5% uu ka goosanayo.
Dadku waa yaacayaan marka. Dadku waa yaacayaan, waxbay u yaacayaan, meeshii ay tegi karaan bay aadayaan. Kuwa badda ku dhinta, kuwa haddii lagu magafa qabsado, kuwa haddii lay ku run yahay meel uun iska dhiiba, waa yaacayaan. Haddaba khudbad uu jeediyey baan arkayoo la yidhahdo uu leeyahay shimbirtuu duushaahiba ee mahuraankeedu risaaqadeedu waa dhulka. Waxaa la horta Xasanow, dadku shimbiro maaha, oo inaad horta shimbiro ugu mahmaahdo waa aqoon la'aantaada af Soomaaliyeed, waana ciyaandar. Dadku shimbiro maaha, waa ibni aadam. Waa qodob. Maahmaahooyin kale oo la aadaa jirta aqoon la'aanta aqoon-yahana waad sheegataa. Dadkase maanta waxa uu cad wax aqoon ah inaad lahayn, shahaada bugana aad haysato, Ilaahay ila ogyahay baa ii caddaa. Aqoonyaha waxaa looga baahan yahay waa aqaanaa, ficilkiisaa laga bartaa, laga gartaa theoryga uu sheegto, ficilkiisaa laga gartaa inaadan aqoon lahayn oo jaahil tahay, forgery shahaadooyin ahsitaa. Horta inaad tahay sida wasiirada qaarkood meesha jooga baa horta noo caddaa. Shimbir maaha dadku. Markii horena dadku markii horeba dhulkay joogeen. Dadku adiga iyo Al-Shabaab bay ka cararayaan, adiguna halkaasaad ku dhegtay, hooyadiibaad ku dhegtay, ilmihii yaraayaad ku dhegtay, umushiibaad ku dhegtay, dhallinyaradiibaad ku dhegtay, kuwii bajaajka waa adigii ogaa. Shabaabna waa dilayeen, adigay ka carareen, meel ay u soo noqdaanna ma talo. Horta inta aanan arkaa gelin waxaan sheegaya anigu kaasaan haystaa oo anigu ma rabo, anigu kama lihi dan, anigu dadka la celinayaan oo hadlayaa mooyaane. Kaasaan 25 sannadood inka badan haystaa, garanaysaa, kaasaan haystaa, ma jeedaa, kaasaan haystaayo. Anigu nin celin iyo walaac ka haya mihi, laakiin waxaanu hadlayaa dadka masaakiinta ah ee inta booskii loo soo iibiyey ka soo nabad galay magafihii, ka soo nabad galay baddii oo uusan kalluunku cunin, ee soo gaaray meeshii ay doonayeen, ee magafe Xasan iyo mooryaanta eyda lafta afka ku sida ee aan weligood wax dhadhamina gaajaysan iyo ka soo carartay Shabaab ee uu leeyahay waa la celaaya, beesada beesa laga rabaa beeso. Waxaa la yahaa daba Xasanow, war dadka shaqo umaad abuurin, war dadka noloshoodii caadiga ahayd umaad daynin, dadka noloshoodii caadiga ahayd uma aadan daynin oo cunahaasaad ku dhigto gaajay la leecayaan. Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi ah, waxa igu tallaahi ah, dadka reer Muqdishona weydiiye, koob shaaha iska dhaafa, koob yacni koob shaaha aan idhahdo, koob shaaha meel kama cabi kartid. Inta fadhiisato koob shaaha meel kama cabi kartid. Dumar, carruur, hooyo ilma xambaarsan, nin bistii oo oday ah baa wada tuugsanayo, meel walba taagan, meel walba taagan. Gaajo Xasan, gaajo. Sababtuna maxay tahay? War dadkii waa waxba lagu reebin, waxba laguma reebin dadkii, afkay gacanta laayin. Xasan, marka waxaan leeyahay gurigaagu haba'e waa baba'yey. Ilaahay ha kugu soo dedejiyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, geeridaada Allaha soo dedejiye, geeridaada Allaha soo dedejiyo oo ha kaa soo baxdo cuqubada ummadda Soomaalida ka gashay. War dadkani haddaad celiso, haddii aad celiso oo aad lacag maanta qaadato oo aad ilaan damiir malido ma naxdidi, maxaad u haysaa? Xaggeed geenaysaa? Iskuul uma haysid, oo jaamacad uma haysid, oo caafimaad uma haysid, oo shaqo uma haysid, oo meelay degaan uma haysid. Xaggeed u celinaysaa? Baarka caaraha ku goysa. War xaggeed u wadaa? War xaggeed u wadaa dadka? Xasanow, kolley ka joogi mayside, kolley ka joogi maysido, waan hubaa oo caqli ku weeciya, ku hakiya iyo tol ku qabta malihido.
Tolkaana waa Muuse Suudi oo aan arkayna siduu gabadha ula hadlayey, siduu gabadha ula hadlayey aqalkii sare waa arkaynay. Laakiin waxaan leeyahay horta Ilaahay anaga, Ilaahay horta ummadda ha kaa qabto oo ugu yaraan sabab ha nooga kaa dhigo, sabab inaan iska kaa qabanno oo dadkeennu inta dadnimadooda soo ceshadaan oo damiirkooda soo ceshadaan ha iska kaa dhiciyin Ilahay idin. Adigoo sida daanyeer dhexda ka xiran Ilaahay tuso dadku iska kaa qabteen, waaba tegaysaa ilay. Halkaa markaan iyada ah meesha ugu gudbo, waxaan rabaa in aan dadkan la celinayo inaan tusaale yar inaan ka bixiyo. Soomaaliya, Jarmalku waa dal Yuruba, waa dal reer galbeeda. Waddamada reer galbeedka iyo waddamada Carabta, bal mathalan Khaliijku, laba dabeecad oo kala duwan oo ay lahaayeen baa jira. Waddamada Carbeed waxay maal gashan jireen qof, dal ma maal gashadaan. Qof ay danka leeyihiin bay maal gashan jireen. Iyagu dee dimuqraadiyo, dimuqraadiyo, dimuqraadiyo iyo cadaalad, cadaalad, dadkoodana la xisaabtami mayaan. Oo hebel maxaad siisay waxa la yidhahdo waxba iyagu kama dad waa dad boqortooye, waa dal boqortooye iska haysato iyo dad boqortooye iska haysato. Marka qofkaas ay danta ka leeyihiin ay ku shaqaysanayaan bay lacag siin jireen. Iyagu dal ma maal gashadaan. Reer galbeedku ama Yurub markaan dhahno, America laga dhaaf, isku mid waa isku mid eh. Waxay maal gashan jireen dal ay danka leeyihiin, dal ay danka leeyihiin ayay maal gashadaan ee qof ma maal gashan jirin. Hadda marka maxaa isbedelay? Xasan ma lacag buu qaadanayaa? Away maalgashigii ay maalgashan jireen dalalka? Waa maxay maalgashigan qofeed ee sida Carabta aysan iyagu dhaqan u lahayn? Waxaa dhacay isbeddel laga maarmi waayey baa dhacay, walaalayaal. Waxay la leecleecayaan, la tacbaan yihiin, waxay sameeyaan ay ku garan la'yihiin qaxooti, qaxooti dunyo uun sidaa usoo yaacaya. Berigii hore ayaa soo tahriibi jiray, dad kooban baa soo tahriibi jiray oo sida Soomaalida oo kale ah iyo waddamada saxaraha ka hooseeya oo dhowr waddan ah. Dadka ugu badan oo soo tahriiba waagi hore waxay ahaan jireen Soomaali. Suudaan, Suudaantaa laba ahayd, Jaad baa xoogaa soo raaci jirtay, waxaa kusoo darsamay berigii dambe Eritrea, waxaa kusoo darsamay Ethiopian. Hadda yaa soo tahriiba mataqaaniin? Waddamadii saxaraha ka sarreeyey iyo kuwii ka hooseeyey iyo kuwii hore iyo Afghanistan iyo Suuriya iyo kuwii laga soo tahriibayey oo Algeria, Libiya, Masar, Tunisia, Mauritania, kuwii laga soo tahriibi jiray lasoo mari jiray baa iyagu soo yaacay. Libyaankiiba soo yaacay. Waa fekereen marka, war maxaynu yaallaa? Wixii Talyaaniga ka dhacay waad ogeydeen, naagtan hadda haysataa wixii ay samaysay waad ogeydeen. Ingiriisku wixii uu sameeyey waad ogeydeen. Ingiriisku muxuu sameeyey? Heshiis buu wuxuu la galay Paul Kagame, Rwanda ayuu wuxuu la galay heshiis. Wuxuu yidhi rug nooga dhis qaxootigaan kusoo celino, interviewga xaggaan uga qaadayna. Mashruucaas waxaa qaatay Paul Kagame oo dadkiisu shaqo wada haystaan. Tuu dalkiisii uu kufay sideedna kufay, laakiin isagaa inta qabsaday oo awood ku muuqaniyey ayuu horumariyey. Waayo dalkuu jecel yahay, anagu dalkiisuu jecel yahay. Ruwaanta anaa kasoo dhoofay Kigali, xaafadda la yidhaha Inyamera ayaan deganaa. Maanta say u taallo iyo maalintaasay u tiilay iyo labada weji de waxaad ka garan kartaa hab maamulka iyo dadka reer Rwanda. Maanta 95% baa shaqo haysta, 100% baa waxbarasho haysta, 100% Baa caafimaad haysta. Muxuu sameeyey marka? Baahi isagu xataa kuwiisa haddii lagu soo daro la soo celiyey. De waa dalkiisii maareeyey, ma aan dulligan oo kale, dulligan lagu habsaday. Halkanaa la iskaga qabsaday Ingiriiska. Marka dadkii loo celinaya maxkamad baa diiday. Hadda mid kalaa marka waxaa dhashay xukuumaddii hore, wixii Hindiga ahaa iyo gaajada ahaa, waxaasaa gadaal ka riixay, iyo xisbigii Conservativeka ay nacluhu ku dhacay naga tegay. Hadda naftirkeeda kuwani waa rabaan, laakiin xoogaa Labourku waa ka macquulsan yahay Conservativekii nacladda ahaa. Jarmalka aan soo dhaadhacna marka maalin dhoweyd isaga iyo Ingiriiska iyo waxay isku afkarteen in Albania oo Yurub ah in la geeyo dadka qaxootiga ah oo halkaas interview looga qaado, halkaas laga celiyo. Shuruucda caalamiga ahina maxay qoraysaa ee qaxootiga? Qofku dalka oo iska dhiibay ma ahane, dal kale iskama dhiibi karo. Waana sababta keentay faraha waddanka qofka marka looga qaado inuusan waddan kale iska dhiibi karo. Marka waa sharci darro waxan ay ku kaceen. Awa shuruucda iyaga u tiri, awa shuruucda caalamiga ahayd ee qaxootiga? Meesha way ka saareen. Maxay marka kaloo meesha ka saareen mataqaanaa? Waxay ka saareen waddan la maalgashado. Waxay ka fikireen marka, war dadka horta maxay lasoo yaacayaan? Waxay lasoo dalal bay leeyihin, dalal muxuu ahaa, dahab leh, batrool leh, cadceed leh, beera leh. Maxay lasoo yaacayaan? Waxay ogyihiin marka in dad sida Xasan Vijay Kumar oo kaleeto ama nooc xoogaa ka roon inay waddamada joogaan wada musuq maasuqa. Waddankana haddii musuq maasuq uu noqdo, cadaalada ka jiri mayso, horumar ka jiri maayo, horay uma dhaqaaqi kariyo. Waayo, waa musuq maasuq wax yar waa bob. Waxay yidhaahdeen marka, war aan kuwaas hanti siino si aan wixii inoo yimaada iskaga celino si sharci ah. Xasan oo kale iyo kuwa ahayn qaadaa madhegaha ah ee dadkoodu kasoo yaacayaan aan lacag siino, ilaa iyagu dadkan ka nixi maayaan, waxba kama gelin dadkan madooba soo yaacaya. Aan lacag siino si aan u sharciyeyno in loo celiyo. Xasan jaaniskaasuu helay 50 malyan baa la siinayaa. 50kii Xasan oo 50 loo sheega malyan, waxaad u maleeyahay 50 malyan oo riyaal Sacuudiya buu dumarkeennii siistay. 50 malyan Yurub siinay, maxaad u maleeyahay? Dhulkaa la wariyey 50 malyana arkonton yaya arkonton arkonton yaya arkonton konton waa la celiyey, waa dhici tegiyaba yaya arrim yaay konton konka waa wax gaajo ka yimid oo nin gurguurta oo tuugsadoo sheekh macallin lugoole sheekhan hadda inooga dhigeen oo la dhihi jiro waa sixiro weliba oo afridoodka lasoo dhigi jiray subaxii. Waa nin noloshaas ku koray oo xabad moosa asiga iyo waxa dhashay ay isku dili jireen dad dhib gebigiisu. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fasirayo gadaal uu sii noqon maayo, daqiiqadahan waga dhamaad. 50kaas dool, 50kaas malyan oo la waashay dadka iyo dalkana waa siisanaya. Xasan waxaa leeyahay marka, war Xasan oo kuwaana soo celin, haddaad wax soo celiyay gabdhihii aad gadatay ee Sacuudi Carabiya aad geysay ee da'da aad ku xushay ee haddii ay ku reeyay markay wax dhalan lahaayeen ahayd, noo soo celi kuwaas, beerka caara hirig ha kaa tiraahay, kuwaas noo soo celi fataaliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isu diyaariya, isu diyaariya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tilaahi waa mahuraan. Caqli idinka wada ninkaanu ma leh. Ayaa waa raba yaa inta looma socdo, inta looma socdo, raja lagama leh. Qof iyo codaan rabnaa, qof iyo cod, qof iyo codka wuxuu looga jeeda cid waliba ay og tahay. Taasaa idin sugayahe, saad iskaga saari lahaydeen magafayaasha, magafaa iyo magafayaasha ku talagala, isdiyaariya, hana dhamaysto waqtigiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.